Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda ay jeclahay, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa markale iyo walaashin Mr. Abtidoon oo idin wado sab, oo idin wado muuqaal cusub. Maa maanta saba idin wadaa. Sab gorma idinkugu dambeysa? Horta qeyb commentiga igu soo qora taariikhda, sanadka iyo bishii sabka ugu dambeysa noo soo sheeg. Ma u xiistay sab? Sidoo kale commentiga noogu soo sheeg. Maanta muuqaalkana idin wadaa. Waxaa ku dhahay intaana muuqaalka sii gudagelin fiidiyogan sabta iyo sidii loo sameeyey, waxaa idinka codsanaa channelka inaad subscribe noo saartaan, sababtoo ah milyankii cagta saar rabnaa. Markana la dhaqsada.
Digsigana waxaa lagu saari rabaa hilibkii, hilib arigii aa lagu saari rabaa digsigan. Inta waxaa saaran calooley ama calool saa u taqaaniin inta saaran, fahanteen.
Saaxiibayaal, markaan bariiskii lasoo kariyey, ma fahamteen? Ninaa imaaday oo bariiska karinayay, hilibka waxa dhan. Anigana waxaa ku dhahay wax badan maanan duuduubeynin, qaabka bariiska loo kariyo iyo waxaas dhan maanan duubeynin. Just waxaa waaye markii cuntada la diyaariyey le aad duubista u imaadin, fahanteen? Teeda kaleeto inta bardhadii iyo basashiyaa ku diyaarsan, iyagana waa lasoo dubay. Bariiskuu soo bislaaday, kor waxaa looga daray sacfaraan iyo waxaa looga daray sabiib, ma fahamteen? Si oo maxaa la dhihi jiraa caraf iyo kalar iyo qurux ay u siiyaan iyo dhadhan. Yani sabiibka dhadhan uu siinaya, sacfraankana kalar iyo qurux uu siinaya. Kadib heelu kor uga sii daraan. Waxaa dhaho heelka maxaa ugu karin weysay? Inuu ku kari sida fiicneed, kor maxaa uga dartay? Dadka isku qaab wax ma u kariyaan, laakiin ani yacni fikir ahaanteyda saasaa rabay, laakiin wuuba ku darabo. Kadib bariiska markaan waa laisku gadinoyaa, wuu bislaaday, dabka dhan waa loo kala xaarxaaray, ma fahanteen? Waxaa waaye aniga maantay shaqada aa ku qornaa waxay ahayd inaa wax le maxaa la dhihi jira duubo, inaa wax fiirsado bis. Yacni shaqadaas ay u socoto le nidaamka maamulka kor le ahaayey. Inta waxaa lagu kariyay basbaas shinigii, ma fahanteen? Quraan saaraa qabnay, anaa safar ahaa, marka anaa quraan la isaarayay. Hooyo waxay igu dhahday, "Gabarteeda waa ku jeclahee, iinaso, adaaba safar eh, wax dhan ha sameynin." Marka uma xumi soomaha naag la dhahay iinaso. Meeshaana kursi dheer inaa kuusoo qaatay, aabaha caday dheer oo cadayga wadanigana aa soo qaatay. Waxaa taagana sug, aniga qeybta maamulka idin qaabilsana, meeshaana idinka kala amraa, ma fahanteen? Teeda kale buraashaa nacay, cadaya u xiisa wallahi cadayga caadiga, sababtoo inta badan buraasha ku cadaystaa. Soo cadayga dalkii waxaa ku dhahay waan bixi rabaa, safarna waa ay sugaa dhahay. Maanta waa macsalaameynaya, isagaa ku cadaysanaya. Kadibna meeshaan qayqaylinaya, ma fahanteen? Gabdhaha waxuu kala diraya: heblaayo adiga alaabtaa dhaq, heblaayo adiga ansalaatada jarjar, heblaayo adiga waxaa diyaarinaysaa mooska iyo koobabka cabitaanka lagu cabi lahaa iyo cabitaanka qas, ma fahanteen? Hooyo camal wax u maamulooyaa, curadii guriga oo wax kala maamuleyso. Jah, hooyaday waxay dhahdaa maanta adiga maanta amiiradaa tahay. Waan iigu celcelinaya, waan ii faahfaahinaya maanta dhan. Guys, intaas waa iska kaftan. Hadeertaan waxaa lasoo gaaray culimadii qadadooda in la diyaariyo, ma fahamteen? Oo qur-aanka aqrinaysay. I think culimada qadadoodii ahayd tan oo hadda aan duubayo. Video gadaala cod ka saarooyaa, voice over ku sameynoyaa. So waxaa u maleynaa taas inay ahayd. Adi almuhim qadaa la gurwaya, ma fahanteen? Qada diyaariskii la gaaray, maadaama ay karsan tahay bariiskii asoo kulul oo qiicaya ku dhaha oo fiir asi loo kululya. Haddaaba dhareer ii imaanaya, ani war meysiine hadda markaan daawanayo. Idinka xagee joogtiin talo? Maxaad dareemeysiin? Commentiga iigu soo sheega. Waana idinka raaligelinaya gabdhaha oo lagu yaryaryahay oo nuxooya. Horta dad kale wax maba ii geline, gabdhaha lagu yaryaryahay special. Sorry abaayaal, waan iisoo niyeystay. Marka afaarahan horta baryahan waaba update la noqdo. Waxaa arkaya sab la gadaayo le TikTokan ka arkaya live sab marabta ahaa waa la gadaa, wax yariis sab aa lagu soo dhiibaya, hilibkeeda, baradhadeeda, bariiskiis wato. War another level, waa tagna, waa tagnay. Sab haddii la gadooyo wax kalena waa soo wadnaa. Marka almuhiim saxamadii yaa la diyaariyey, bariiskii aa lagu gurguray, ma fahamteen? Kadibna bardhadii iyo basashii oo duban yaa kor laga saaraa. Horta su-aal aan isweydiinooyaa, styleka sabta in Soomaalida saan loo diyaariyo xagee kasoo askunta asalkeeda?
Taariikhdeeda qofkii war ka haayo, please ha iisoo sheego. Waa u baahana inaa ogaado inuu bariis la kariyo, hilib la kariyo, kadib bardho la dubo, kor laga sasaaro, sasabta lagu cuno, xagee ka imaatay asalkeedii iyo farceedaan rabaa inaan soo helo, mafahanteen? Bal iisoo sheega haddaa igu dhaantiin intaas. Soo bariiskiya meeshaan lagu diyaarinoyaa, baradhadii. Teeda kale waxaa la dhahay kalarka jaalaha iyo kalarka cagaarka iyo kalarka gaduudka oo baradhadii iyo bariiskii lagu kalaray ma fiicno, jiraa laga qaadaa, sasaa maqlay. Soo wixii jira laga qaadan waxaa fiican intoo la iska ilaaliyo, ma fahanteen, ilaa xad. Marka anaga sacfraan lay ku darnay, at least sacfraan kaaroon waxbay kala daran yihiin, laakiin sacfraan kaaroon markii loo fiiriyo, ma fahanteen, sacfraanka oo boodarka ah oo baradhada lagu kalareynayo, laakiin kalarka caadiga oo kuwa gaduudka iyo jaalaha iyo waxaas ah, kuwaas waa waxa eberka ah, ma fahanteen? Marka meeshaan qadada lagu soo guray hilibkii oo la huuriyey, hilib arigii oo waxaa ku dhahay kabsar iyo toon iyo caraf caraf dhan lagu uumiteeyo, loo huuriyey yaa, iyo bariiskiisii, baradhadiisii. Kaaliska arag, qadada in la dila le u dhiban, fahanteen? Allah u daaweeye ummadda cuntaye. Waxaa waaye yaayuurtada aad meesha kasoo baxeyso, yaayuurtaas mujeedin geeska ka muuqato. Ani waa yaayuur jeclahay. Snapchat way ogyihiin dadka Snapchatka iga daawado, guys. Marka qadada marka saan hadda lagu diyaariyo waa la qaadayaa, waxaa la geenayaa dee meeshii lagu cuni lahaa qadadii. Maxaa mala fiirfiirsanaa? Waa maya, waa karaa saxankii waa duwaalala haaday. Allahuma baarik bilcaafiya dadkii cunayo. Wabacdayn waxaa saxankood markii lala haaday, maxaa la dhihi jiray, haddana saxamadii kaleetaa la qaqaadaa, ma fahanteen? Bisbaasa meeshan lagu soo diray, bisbaas shilingi hadayba idin tusaa umaleyn. Horta markuu karkaraya videoga inuu ku jirayaa jeclahay. Bisbaaska baaquli lagu soo shubay, qaado si loogu qaado dadka. Ani bisbaaska waa necbahay oo bariiska gees laga saarayo, soo weel gooniha lagu shubaa. Dadka qaar bisbaas inay cunina laga yaaba, ma fahanteen? Marka inta badan aroosyada ama sabti iyo markii la qabo Soomaalida waxaa sameynaa bisbaaska geesa saxanka laga saaraa, iska daaya. Ani camal dad bisbaas necbaa jiraan, ma fahanteen? Bisbaaska weel gooni ugu shubo dadka. Koobka cabitaanka lagu cabi lahaa meeshaas lagu soo diyaariyey, liin dhanaana loo miiray culimada iyo caano geel, ma fahamteen? Qof walba dooqiis, qofka caano geel dhaay rabo oo qabow barfleen caanuu cabaa, qofkii rabana liintiisuu cabaa. Kaaliska arag. Maxaa wahay videogan slow motion ku furmay we mase anaasaan ku duubay? Marka guys, videogeeni intaana kusoo gabagabeynayaa. Waa ku mahadsantihiin haddaa ilaa intii ila soo gaarteen. Channelka subscribe ha ka ilaawinna, like-tana noo saara. Safarka u socdana waa arki doontiin, ma fahanteen, meesha u socda insha Allah.